Ilaahu iga qabo. Ilaahu indhuhu igu fiirinaayo ka rid. Ilaahu gacmaha iyo xooggu igu dhaaranaayo ka qabo. Ilaahu caqligu igu garan waayo inaan hooyadiisa ay ka qaad. Ilaahu caafimaadku igu dhaaranaayo dhaafi. Ilaahu wiilka ii doori dhaafi. Ilaahu wiilka Isaaqi dhaafi. Ilaahu wiilka Isaaqi dhaafi. Ma nooli Soomaaliya, intaasaa idinku soo galay. Isaaq awlaadiisa awlaad ma ahan, dad ma ahan, muslin ma ahan, ma xishoodaan. Kulligood hoos bay ka soo direen. Markay jaanis heleen baa meel la ii mara la waayey. Tolaaye, waxba qarin maayaanu. Naagtii faanaysa, naagtii le cadow, cadowgaaga haystusin. Cadow kaan dhalay baa cadow ii ah, cadow kaan dhalay baa cadow ii ah. Naag wiilkeeda cadow u yahay oo gurigayga oga soo cararay oo meelaa istaaga waayey oo madowgii iga celin waayeen oo cid walba iga celin waayeen. Soomaaliya, haddaan dhinto wiilkaan dhalaayo dilay. Ma nooli, ma nooli, ma nooli. Ilaahay adduunkaa ka qabto oo Ilaahay cudur ummadda ka qabtaa ku rido oo Ilaahay caafimaadkaa dhaafiyo. Maxaa loo yiri? Hooyo xaq bay leedahay. Kaas maka abaarkaygu waaba ku dhacay. Daraagu inta ka dhargu maskaxda waayey. Lix jeer baan overdose u dhiman lahaa. Dhimo maanta, overdose u dhimo. Ilaahay waxaan ka barya maanta overdose mina lahayo u dhimo. Sigaarka xabadba xabad buu ku daarayaa, xashadiina wuu u socdaa. Awalna wuxuu lahaa soo u barar baanahay. Aabbihii soo dirayow, habartii aad qabtoo sixiroolaydahay oo soo diraysaay, waxaad ka heshaan waxba hayga siinina, waxba hayga siinina. Isagoo sariirta idiin saaran oo sakaraada, Daarood iyo door Daarood baa la daba dhigay. Ninkaasoo iqaba, aabbihiisoo iqaba a wuxuu yidhi in adeerkii intay soo wacay, "Na hebla, na hebla." Saana, "War gurigaan hebla ma lehe, yaa raadinaysa?" Markaasuu yidhi, "Oo waa gurima?" Saana, "Waa guriga inaa Cali." Markaasuu yidhi, "Akhas, ma waxaa gurigiisiba?" Arintaasaan ka tashada inaan iidoor dambe anaagu noqdo. Markaasuu gurigayga hortiisa kaadila istaag, markaasuu gaarigayga banjari, markaasuu igu waasha. Waa igu waashaan ku yidhi, waa igu waasha. Weli sidiiba iigu waalan yahay. Wacalkii uu dhalayna wakaas maanta aniga midida ii haysta, wakaas maanta aniga YouTube-kayga dacweynaya. Waa soo dhigayaa dacwadu dacweeye YouTube-kayga, ma fahantay? Wakaa YouTube-kayga dacweynaya, wakaa igu salladan. Markaan fiidiyowgii dabagalayna waa fiidiyowgii mingiska nusmingiska looga coodiyey. Maalin dhaweytana waxaa laga tumay muul, maalin dhaweytana waxaa laga tumay ruuxaan. Waxaasoo dhanna wuxuu ku raadinayay power, because wuxuu galay triangle buu galay, triangle buu galo. Xooluu ku waashay xoolo. Lacag baan rabaa, tujaar baan noqonayaa, waa ku dacweynayaa, waa ku xirayaa, saanaan ku yeelayaa. Maxaad igu xiri? Triangle haddii dadka xoolo ku helaayo, yaa waxaa ku xili lahaa? Cumar Babar baa ku heli lahaa. Wiilkan iidoorku moogtahay sidooda si xun bay lacagta u raadiyaan. Iidoorku iimaan ma leh. Iimaanka Alla idinka qaad oo irsaaqada Alla idinka qaad oo caafimaadka Alla idinka qaad. Awalba garca baad ahaydeena, gabar baa idin dhashay. Goormaa Isaaqa mataqaanaa wiilka dhala iidoori inanta weeyaane. Awalba wiil garac ah oo gabar ahaayoo garac ii looga dhigay mataqaanaa inta lagu xareeyey. Ninka naagta guursanaysa garac awalbay garacad ahayd. Anaa garacad ahaa, anaa kufurta aabbahaa was, hooyadaa was. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku tusayaa. Cara wir shar muutaa ku dhashay. Who fucking care? Who care? Who care? Who care? Haddaan gelinayaa, haddaan gelinayaa. Who care? Idiot. Hooyada silkeeda. Calaa taxaal, Soomaaliyey, Soomaalida ma xishoota moogtaha? Ma xishoota Soomaalida moogtaha? Markaan bilaabay inaan hadlo oo Ilaahow dil, Ilaahow dil, Ilaah. YouTube baa la xirayaa dowladda America. Anuu American miihi, American citizen anu miihi.
Allah waxaas dan waa lagaa xiraa.
Ha layga xiro. Maxaad xiri taqaanaa?
9 sanadooda Maraykanka adiga kaa cabe odoo banaanka qaawan oo
Ha lagu waso futadaada. Markaad overdose-ka noqon jirtay, ma lagaa wasa?
Cadi waa.
Ma lagaa wasa?
Allah ii qore.
Tag, ma lagaa wasa futadaada? Bastard.
Oo Allah is
Anaa igu soo ordaysa, anuu sharmuuta igu sheegaya, soo maaha? Asaga markuu overdose-ka noqonayay futada ma laga wasa?
Hooyo.
Waa inuu sheegaa.
Meeshay Meeshay joogtaa?
Xishood meeshaan ma jiro. Hooyada silkeedii baan joogaa.
Meeshay joogtaa?
Kir baan yaa bastard. Aniga hay hooyaysan. Meesha jinkaan fadhiyaa.
Xoolihiisa.
Golihii baan fadhiyaa. Maxaa qaadi kartaa?
Amaanti faraantiga aa kuu saaray.
Faraantigayga Xamara ay saaran, yes, Xamaraan qabaa.
Waxaas khalad.
Hadda ma oyde. Calaayati xaal saas wey. Nin Soomaaliyeed hadduu xeebahayga soo galo, ama aan dhalo ama hayla dhasho ama Soomaali ha ahaado, gacanta markaan ku qaado nin Soomaali waa iska celiyaa.
Kuu sheegay farmaba ku saaraye YouTube-kaaga iyo TikTok-kaaga.
Xir.
9 sannadood aa lacag iga sameeyay.
Xir. Xir.
Magacayga.
Maa maqlaysaan?
Waa dameeyey.
Xir, u sheeg, xir.
Waa dameeyey.
Xir.
Runtaa sheega waa u dhamaatay.
Xir. Xir.
Gurigaas iyo gaarigaas.
Hay, hay hooyada, hay silweyn, hay, hay, hay abaha, hay isku kaadiyo, hay, hay tuugii, hay dahabka, hay iga xaday, hay iga qaadi kartaa daaradda wax iga qaadi waayey dhiladii ku dhashay wasi tag. Hadda yaamiin, hadda duca bilaaba khaniiskii ku dhalay was. Waa marka hore fariisatid. I'm crazy. I am mental. I have a depression. I have anxiety. I have a bipolar. I have a panic attack. Ma iga xishooti?
Adi maxay gelisay?
Ma iga xishooti?
Adi maxay gelisay?
Ma iga xishooti?
Maba ogtid waxa igu Maba ogtid.
Shut up baan ku iri. Social media dhibkaan soo martay waa kayga. Leave me alone. Ammaanisi.
Marta magalay.
Gurigayga adoo jooga.
America waa YouTube.
Ammaanisi, xir.
Hadaanan YouTube-kaas Magacayga Maxamed Door ma la dhaho.
Xir. Xir. Magacaaga Maxamed Cali iyo Door lama dhaho. Magacayga Malyuun Maxamed Cabdulla Daarood layma dhaho. Haddaanan Daarood layma dhaho. Haddaanan inta haddeer furto uusan 1 malyan ii gaarinin doontaa, waad ogaan doontaa. Maxamed Axmed Cali iyo Door layma dhaho. Malyuun Maxamed Cabdille Daarood layma dhaho haddaanan cirka gaarinin. Xeer baan ku idhi, Daarood baa sameeyey. Ilaahay ka sokow dalkan Daarood baa iskale.
Ku taabtaa.
Aa ooye.
Weligeyga far markuu
Calaayati xaal.
Yaa i habaare.
Ilaahay baa ku habaaray.
Adi hooyo meesha taagan.
Car igu soo bood, car car, waad ilaa telefoonkaygaan qaadanaya, cartaabo.
Maba ka hadli karto.
Calaayati xaal, Soomaaliyay, saasaan uga oohiyey ninkii aniga i cayrsanayey intaan xishoonayey, waxaasaa igu dhacay. Ma fahanteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hameenku saanigaa ii caayayey, barandadaan fadhiyey, qolkaygana asagaan uga soo kacay. Soomaaliyey, waa wiilkayga anigu aan dhalay, waxaasaa ii caayaya habeen iyo maalin buu leey, waa ku garaaca, waa dhilo, waa sixirooley, waa kanay, waa keenay, wuu igu hayaa. Markhaati baa ka ahaydeen. TikTokay wada yaalaan, YouTube TikTokay wada yaalaan, YouTube. Anugu aamus dambe oma noqonayo. Aamus dambe iyo cid dambe oon ka xishoonayo ma jirto. Cid dambe oon ka xishoonayo ma jirto. Wiilashaasaan ka xishoon jiray. Ilaahu askari Maraykana maanta maan la joogo.
Oo gacmehe laga xiro afkan ay tus.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Ameerika haddaan
Hooyo waa uun hooyo. Inkastoo erayo xanaf leh ee Maama Malyuun afkeeda ka soo baxayeen, haddana muuqeeda quus ayaa kaaga muuqata. Siday u ilmeynaysay, indhihii iyo wejigii ayay ka barartay. Dadka muuqaalkan daawanaya qaar ka mida waxay yidhaahdeen, intuu Ilaahay kugu beeri lahaa nin nuucaanoo kala ah ee 9 bilood iyo sugiisii caloosha aad ku soo siday, kadibna aad dhashay, aad soo korisay, habeenkii uu dhashayna loo aalaasay, wiil ayaa u dhashay Maama Malyuun. Dadku qaar waxay yidhaahdeen, kanoo kale intuu kuu dhalan lahaa, almiina waxaa dhaanta inaad noqoto madhaliis. Qiimo hooyo leedahay maanta nimaan haysan unbaa garan. Hooyo qiimaheeda waxaa yaqaana maanta ninkii hooyadii aysan nooleen, kana xirbay albaabo badan oo duco ah, ajir uu ka heli lahaa. Maanta ninkan weyn ee istir wiilkaaga, bal dalkii ha kuugu hagaago, ha kuu noqdo wiil wanaagsan ay soo wadatay, weliba keensatay halkan. Waxaan kaga baqayaa in maanta gacantiisii ay sababsato. Haddii ehel, qaraabo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qof uun u diirnaxaya Maama Malyuun u dhow uu jiro ama uu wax ka qaban kara, wiilkan ha laga badbaadiyo. Baraha bulshada wax walba waa lagu arkay. Tii ugu dambaysana waxay noqotay in maanta wiil iyo hooyadii ee meeg isku qaataan. Kaaga darane hanjabaadda, weliba ayagoo live ku wada jira sidaa ula dhaqmaya. Maxaad ka filan kartaa markii ay labadooda kala yihiin? Bal Maama Malyuun indheheeda si fiican u fiiri, barar ayaa ka muuqdo.
Ma laga yaabaa xataa inuu u gacan qaaday, weliba dhaawacyo oo u geystay? Inkastoo aysan halkan aysan ka wada sheegin, haddana sida kuu muuqato Maama Malyuun baqdin ayaa ka muuqata. Adduunyadii aakhiru zaman ayaa la marayaa. Hooyadii saddexda jeer xaqa lahayd ka aabbaha ayaa haddana maanta sidaa ugu gafayaa wiilkii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday ay u walacday. Maalinkii uu dhashayna loo alalaasoo layiri wiil ayaa u dhashay, kaa oo maanta naqan kara wadkeedii. Haddii lagu sii deeyo, xaalad halis ah ayaa halkan ka dhalan karta. Dadku waxay leeyihiin kanoo kale waxaa ku dhaanta inuu Ilaahayba madhaliis kaa dhigo indhaxumadan intaad arki lahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, qof walboo muuqaalkan daawanaya, bal ehelka, qaraabada iyo guud ahaan qof walba oo wax ka qaban kara dhibaatadan Maama Malyuun haysata, bal inaad la sheergaraysaan una ducaysaan. Wallaahi waa xaalad adag, xaalad laga hadli karana maanta ma ahan. Ereyada xanafta leh ee kulkulul ee hooyadii uu ku leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa xaalad khatar ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Af adagaa oo calool adagaa oo beer adagaa oo qalbi adagaa oo naxariis darana, erayada intaa la eg ninka intaa la eg ee hooyadii ku leh. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Shar gudban, shaydaan xijaaban. Acuudu billaahi min ashaytaan.